Wararka imaanaya degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa lasoo werinayaa saacadii lasoo dhaafay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab inay halkaas dil ugu geysteen shacab deganaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Dilka ayay u adeegsadeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab siyaabo kala duwan, iyadoo dadka qaar ka mid ah ay gowraceen, qaybta kalena ay rasaas ku dileen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugnaay gudaha degmada Aadan Yabaal. Ku dhowaad 24 saacna ay gacantooda ku jirto. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa shacabkii ugu badnaa ee reer Aadan Yabaal ku dilay gudaha degmada Aadan Yabaal, taasoo qiyaas ahaan lagu sheegay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab inay halkaas ku dileen 12 qofood, kuwaasoo ah dadka reer miyiga iyo sidoo kaleeto dadka magaalada ku noolaay, kaasoo u badnaayeen ganacsatayaal ka soo jeeda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe ee ka koobnaayeen dumar iyo ragba. Halkaas ay ku gowraceen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab saacadii lasoo dhaafay gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo saacado kooban oo ay kasii maqan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Degmada Aadan Yabaal ayaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay durbo bilaabeen inay shacabkii gumaad la galaan, qaybo ka midana ay dilaan, qaar ka midana ay u hanjabaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab oo uun saacado kooban ku sugnaayay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe, kadib markii ciidanka dowladda ay dib uga baxeen xaalad ciidan, kaasoo haatan duleedka magaalada ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka isu garaba, lana filayo saacadaha soo aadan inay dib ugu soo ruqaansadaan degmada Aadan Yabaal ayna ka dulqaadaan kooxda khawaarijta ee dhibaatada ku ah ummadda Soomaaliya jiritaankeeda ku dhowaad 15-ka sano. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa durbo bilowday gumaad iyo gumaysi ay u geysanayaan dadka reer Aadan Yabaal, kuwaasoo ah lafdhabarka shacabka ku nool gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo saacadahanna ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay u diyaarsan yihiin inay dib uga qaadaan mar labaad kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe.